Barnaamijka Kadiska Anzal TV, magacaaga?
Leylo Maxamed Jaamac.
Leylo, kusoo dhaweynaya. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaa ii sheegtaa dhaawacaan dhiig ku iman.
Qalbiga.
Sababta maxay tahay?
Marka qof aad jecesha ama qof eheladaada ka mid uu dhaawac kugu geysto oka.
Waa dhaawaca dhiig ku iman.
Dhiigga ka iman.
Waxaad markaad u baahan tahay iska tuurto.
Waa qofka aad aad u neceb tahay, qofka aad aad u neceb tahay. Haa, waa qofka aad u neceb, aad aad u nacdo.
Okay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Anzal TV, magacaaga?
Magacaydu waxaa la yidhahdaa Muuse Bilow Axmed.
Muuse, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa wax markaad u baahan tahay iska tuurto.
Arag, su-aashaas waa igu culus tahay.
Markaad u baahan tahay iska tuurtaa.
Markaan u baahanahay iska tuura. Su-aashaas waa.
Dhaawaca aan dhiig ka iman.
Jacaylka waay.
Sababta maxaa ka mid ah jacaylka? Maxaa kale?
Jacaylka dhiigga ka yimaadan, hataa mar qof aas xiriir wanaagsan leedahay uu kaa tago, qalbigaada waa dhaawacmaya, waa dhaawac jacaylkaas waaye.
Okay, Anzal TV, magacaaga?
Magacayga Cumar Abikar Siyaad.
Waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa dhaawaca aan dhiig ka iman.
Waa qalbiga jaceylka hayo, dhiig kama yimaada, waana dhaawac loo xanuunsan karo ama loo dhimani karo.
Maxaa ka mid ah markaa?
Sida jacayl qof adi aad jecesha ama aa weydo, waxaa laga yaabaa inuu dhaawac ku gaaro, inaad la xanuunsatid. Dad badan ayaa buuro iskaaga soo tuura ama guryo dabaqyo ka soo dhaca. Waa dhaawac aanan dhiig ka iman oo loo dhinto.
Okay, tan labaad, waxaad markaad u baahan tahay iska tuurto.
Taas jawaabteeda mahay.
May, waqti xaadirkaad u baahan tahay, waqti haysata ka fikir, markaad u baahan tahay unbaad iska tuurtaa.
Waxaa u maleeyaa waa nasiibka aadan ogaani karin inuu kula siman yahay, saasaan dareemaya.
May, taas maahan. Su-aasha Kadiska Anzal TV, magacaaga?
Magacaygu waxaa la Cabdicasiis Aadan.
Cabdicasiis oo kusoo dhaweynaya. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxa markaad u baahan tahay iska tuurtay.
Waxa markaad u baahan tahay iska tuurtid miya? Markaad u baahan tahay iska tuuraysa adoo haysato?
Aa, markaas aad adoo haysata iska tuuraysaa, waadna u baahan tahay.
Wallaahi wax adag ay weydiinaan ku yar, laakiin wax adag ay weydiisaa waa igu adag tahay.
May, wax adag ma baahan, iska day. Soo deg bal horta, xadhig ma kusoo gaaraya, xagee u cararaysaa? Hay.
Wax markaad u baahan tahay aad tuurtid miya? Walaali mahay wallaahi.
Dhaawacan dhiig ku iman.
Dhaawac aan dhiig ka imaan waa yacni adoo caloosha oo kale jubad lagugu dhufto wey, caloosha waa ku xanuunsa, dhiig ma imaanaya, moogtahay? Soo saa maa?
Maya, dhaawacan dhiig ku iman isku day.
Dhaawac aan dhiig ka imaanan maya, ma aqaan.
TV, magacaaga?
Kule walaal, magacayga waa Cabdullah.
Waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, dhaawacaan dhiig ka iman ii sheeg.
Dhaawac?
Aan dhiig ka iman.
Dhaawac aan dhiig ka imaanin, wax haddii dhaawac aan dhiig ka imaanin marka wadaa ya.
Dhaawacaan dhiig ka iman.
Taas maan garanaya.
Su-aasha labaad, waxaad markaad u baahan tahay aad iska tuurtay.
Marka baahta iska tuurtid.
Waqtigaa u baahan tahay iska tuurtaa.
Maxaa kale? Daa iska tuurana waxyaaba baana jirana iska tuurana.
Maya, waxaad markaad u baahan tahay aad iska tuurtid aan ku idhi.
Marka baahta iska tuurta maa dhahday? Wallahi walahi taasna waa.
Sheegtaa dhaawacaan dhiig ka iman.
Wallahi ma aqaano.
Isku day, waqtigaad haysataa.
May, ma aqaano.
Dhaawacaan dhiig ka iman aan ku
Ma garanayo.
Adigu ma garanaya, hala soo boodi, ka feker.
Waqtigaasaa gelinaya diidaya.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, wax markaad u baahan tahay aad iska tuurtid.
Markaa u baahanta mise markaa isticmaasho?
Markaad u baahan tahay aad iska tuurtaa.
Markaa u baahanaha, wallahi iidan ma garanayo, ma garanayo iidan.
Okay, dhaweynaya barnaamijka Kadiska Anzal TV, magacaaga?
Wallaahi magacayga Cabdiqani Daahir Gaas baa la dhahaa.
Cabdiqani oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, dhaawacaan dhiigu ka iman ii sheeg.
Walle iyo balle, dhaawacaan dhiigu ka iman waa qofka marka niyadda uu kaa dilo. Ha, niyadda markuu kaa dilo dhiig kaama imaanayo. Qalbiga haddii lagaa dilo, moogtay, dhiiggu hoos buu kugu noqonaya. Si inside ahaan, in si dhiib ahaan baa u dareemaysaa dhaawac, laakiin korkaaga dhiig kama imaanayo.
Okay, su-aasha labaad, waxaad markaad u baahan tahay iska
Wallaahi walaalay, taas waa adag.
Waqtigaad u baahan tahay baabad iska tuurtaa.
Walaalay, waa sam, waxaan u malaynayaa taas ma aqaan. Taa iga da xanuun waaye.
Magacayga waa Maxamed Jamaal MJ.
Maxamed oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa dhaawacaan dhiigu ka iman.
Dhaawac?
Aan dhiig.
Dhaawac kasta dhiig waa ka imaadaan, laakiin.
Maya, waxaan rabaa dhaawacaan dhiigu ka iman inaad ii sheegto.
Dee markuu igu dhaco, weli waxa igu dhacay wax dhiig ka imaana mala, kulli dhiig baa iga imaada wax igu dhaco.
Miya?
Ma aqaano wax kale.
Tan labaad, waxaad markaad u baahatay aad iska tuurtay.
Markaan u baahdan iska tuuraa.
Markaad u baahatid baa tuurtaa.
Radhaadana iga qabo, wax ma xasuustee, ma xasuusta.
Xasuustay baa inaad isku dhiirigeeyaan.
Wax markaan u baahan aan tuuro.
Markaad u baahan tahay iska tuurtaa.
Wasaqda waayo, markaan u baahan waa iska tuuraa.
Ee wasaqda see ugu baahataa? Waxaan waa markaad u baahan tahay, waqti xaadirka u baahan tahay tuurtaa.
Way igu wareeganaysaa taas.
Barnaamijka Kadiska Ansal TV, magacaaga?
Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Cabdulcarab.
Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaa ii sheegtaa dhaawac aan dhiig ka iman.
Dhaawaca?
Aan dhiigu ka iman.
Dhaawaca uun dhiig ka imaanin, dhaawaca uu dhiig ka imaanin waxay tahay qofka shakhsiyaddiisa ama magaciisa oo wax u dhinto ayaa dhaawac ah. Sida maalan ahaan adiga hadda gaf wax kugu ah oo magacaada iyo sharaftaada iyo cizigaada meel ooga dhacahaya, haddii aan kugula mataqaana kugu dhirado, waxay noqonaysaa dhaawac aan kuu geysto.
Waa hagaag. Tan labaad, waxaad wakhtigaad u baahan tahay iska tuurtid. Waxaa jira waxaad marka aad haysatid, laakiin markaa u baahan tahay baad tuuraysaa.
Wallaahi markaad igu celi.
Waxaad markaa u baahatay aad tuurtid.
Markaad u baahata aad tuurto, markaan u baahnayna aan raadiyo.
Maya, markaad u baahan tahay baaba tuurtaa.
Markaan u baahan aan tuuraa. Wallaahi haddii aan qiyaaso waa beenta.
Beenta seed u baahanaysaa?
Beenta de marmar waxaa jira u baahan, siyaasi waa tahay, beenta waad sheegaysaa ama ma ahe, wax badan baa kugu kalifaa inaad sheegto, hadhowna iska tuuraysaa de.
Hagaag. Kadiska Ansal TV, magacaaga?
Magacay waa Xuseen Cali.
Xuseen Cali, waa ku soo dhaweynaya. Dhaawac aan dhiigu ka iman.
Dhaawaca?
Aan dhiigu ka iman.
Waa dhimasho.
See ku noqonaysaa?
Haddaad waxbo aad ku waxbo ay kugu gaarin, haddaad dhimato.
Dhimataba dhaawaca ku jooga walaal.
Wallaahi taas ma fahmi karo.
Tan labaad, waxaad markaad u baahan tahay iska tuurtid.
Eh?
Wax markaad u baahan tahay aad iska tuurtid.
Wax ma markaad aad u baahan tahay aad iska tuurto.
Waqti xaadirka u baahan tahay iska tuurtaa. Ma garanaysid taasa?
Mustafa Aadan Cabdi.
Mustafa, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aal baa ku weydiinayaa. Dhaawaca dhiigu ka iman ii sheeg.
Ya?
Dhaawaca dhiigu ka iman.
Dhaawaca?
Aan dhiigu ka iman.
Dhaawaca aan dhiig ka iman waa nabadgelyada.
Nabadgelyo soo noqonaysa?
Haa, dhaawaca dhiig ka imaanin waa dhiig kama imaan kara, waa nabadgelyo, dhiig ma leh. Haa.
Mid kale ku weydiinaya. Wax markaad u baahan tahay iska tuurtid ama aad rabtid.
Ya?
Wax markaa aad rabtid ama u baahan tahay iska tuurtid.
Waa iska tuurt. Wax markaa u baahan tahay Aa iska tuurtid waxaa waaye wasaqda.
Aa iska tuurtid. Waad u baahan tahay kule markaasaa rabtaaba.
Waana iska tuuraysaa. Waxaa waaye waa un cimilo xun.
Ansal TV, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali.
Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayo, waxay ii sheegtaa dhaawacaan dhiigu ka iman.
Dhaawacaan dhiigu ka iman, wallaahi su-aashaas haddaa isku dayay, dhaawacaan dhiigu ka iman ma aqaan, malayga miya?
Maya, inaad ii sheegtid waaye dhaawacaan dhiig ka iman.
Maya, maya.
Tan labaad, waxaad markaad u baahan tahay aad iska tuurtid. Wax markaad u baahan tahay aad iska tuurtaa.
Markaa u baahanahay.
Ama aad rabtid aad iska tuurtaa.
Wallaahi su'aalo waxay weydiinaysaa adayg ah. Maya, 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 maya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Cabdicasiis Jaamac baa la yidhaahdaa.
Siciid oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaa ii sheegtaa dhaawacan dhiig ka iman.
Dhaawac horta wuxuu ka imaado waxaa weeye dadka micnaha isku mid maaha, way kala tahay.
Dhaawacan dhiigu ka imanaa rabaa.
Dhiig taas dumarkii u taas dumarkii wey.
Ma aha, dhaawacan dhiig ka iman baan ku dhiig kamaba yimaado.
Maba ka imaano taas, waa kama imaano. Markaa fiiriso qofka waa inuu dhaawac inuu boogtiisa daqsan yahay waayu ka imaado.
Maya, mid kale ku weydiinaya. Wax markaad u baahan tahay aad iska tuurtid.
Yaa?
Wax markaad u baahan tahay iska tuurtid.
Wallaahi markaan u baahanahay oo iska tuur.
Waqtigaad u baahan tahay iska tuurtaa.
Markaan u baahanahay oo iska tuuraa. Yaa, waa markaa qofku wax kasta u baahan yahay. Laga
Haa, waa mahadsantahay, soo dhawow.